Waxaa ka hor istaagay maamulka Puntland oo aada moodid inay aada iyo aada u siyaasadeeyeen markay siyaasadihii kale oo dhan meelay marsiyaan ay waayeen, inay waxbarashadii siyaasadeeyaan oy ku gorgortamaan. Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii ninaan aada u ixtiraamo ah, ninaan aada u aqaanan ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa Xamar, fikirkiisii soo u fikiraya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa kusoo celiyo, waalidiinta iyo ardayda Puntland way ogyihiin in waxbarashadu dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in muxuu ahaa 18 jirka reer Puntland oo mustaqbali aayo seejiyo ayay u afduuban tahay. Asiga iyo kuwa say doonaanba xiriir ha u lahaadaan, xiriirka ay leeyihiin. Waxaan arkaya wiilkiisa oo qaylinaayo, waxaan arkaya mataqaanaa kuwa ka horeeya oo qaylinaayo, Juxa iyo muxuu ahaa Cali Xaaji iyo dad noocaasa. War dadkan kulligood haddii si loo yiraahdo isku siya, maxaa ay u hortaagan yihiin waxbarashada iyo aqoonta iyo imtixaanka iyo shahaado bixinta Puntland ay la wadaagi lahayd walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan? Waxa Puntland ay uga duwan tahay kuwa kale maxay ku fasirayaan? Wax kale anigu ma arko, waa siyaasad xumo. Waxaa iskaga khaldantay waxbarashada iyo waxa ay tahay siyaasadda Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliyeed meeshay doontaa ka dhacdo, laakiin marnaba lama siyaasadayn karo aayaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa marka maamulka Puntland, meel ay uga leexan karaan ma jirto, waa laydinka caali waaye. Waxaa ka qayb galay sheekadan xildhibaanada reer Puntland, gacantii ka taageen. Waxaa ka qayb galay wasiirada reer Puntland ee aan colleagues ka nahay oo u safray inay arrintan xal usoo helaan. Waa lasoo bahdilay, si loola macaamilay ummadoo dhanaa og. Waxaa ka qayb galay senatare lixa oo Puntland wakiilka ah, waa ka cali waayeen. Waxaa mar labaad galay arrintan xildhibaanada reer Puntland oo koox ka maqan tahay, waa ka cali waaye. Hadda ummadda Soomaaliyeed ayay hortaallaa, waxay hortaallaa waalidiintii ardayda. Mowqif aan ka gorgortamaynana ma aha. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, caruurta waxaa la dhihi jiray, "Aabow, ka yar iga celi, ka weyn aan iska celinaya." Waxaan arkayay Madaxweyne Farmaajo iyadoo afka lala galay oo la cambaareynayo oo leeyahay asigaa mas-uula, asaga kaasa. Madaxweyne Farmaajo mas-uuliyaddiisu intaas waa ka weyn tahay. Wasaaradda waxbarashada cidna wax uma dictate garayso, siyaasadeeda meel ayaan marsiinaynaa, mana ka qaadanayno, mana uga aaba yeelayno dad rabo inay ku ugaarsadaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ta Puntland. Reer Puntland waalidiin badanaa ila soo xiriirtay, iskuulle badanaa ila soo xiriiray, degmooyinaa ila soo xiriiray oo kulligood ka cabanayo afduubka lagu haayo hawshooda oo ay rabaan inay walaalahooda Soomaaliyeed meel kastay joogaan wax la qaybsadaan. Qaarkood, intooda badan, waxay ugu yidhaahdeen, "Noo imow, imtixaanka qaad." Qaarkood waxay yidhaahdeen, "Noo astee maamul guracan oo mushkilada luqunta noogu jiro, meel noo astee aan caruurteena keesanno oo imtixaanka looga qaado." Codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa, waa wadnaa, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Waalidiintii ardayda waxaan rabaa Inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay, in howsha ay la taalo maamulka reer Puntland. Waxaan idinkula talinayaa inaad maamulkaas aada ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan, danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid, sheekada hadda taallo ayaa tiile. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanaadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay, sanadka dambe aan galne, sanadkan muxuu ahaa ardada ha naloo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa laheedeen. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyey dhinaca Puntland. Intaa uguma ekayn, waxaan yidhi xitaa shahaadada xagga ha laga bixiyo, systemka ha la qaado, xagga ha laga bixiyo, iyaguna ha usoo diyaar garoobaan sanadka soo socdo. Sanadkii soo socdo sanadkii horey ahayd, meeshay martay waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khusayninba arrintan, muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka hallaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliya samayn karnaa. Biyo daate dabadooda la qabtaa, inta kale aan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar usoo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan, gacno furan aan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan, iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanaya. Haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan, iyadana faa'iido khasaare ma arkin, way saxmayaan oo dad saxmay noqonayaan. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abbaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu aha yaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa layska ogyahay. Imtixaan hadday Puntland qaado, annaga haddaba way qaadi jirtay, wax problemna kuma qabno. Laakiin shahaado bixinta, shahaado ardayga Puntland uusan gelin, uusan imtixaankaas ku baasin, shahaadateeda ma arkaayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyadii oo dhamaa diidan. Shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid, ajenda ka mid ajendaheenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeena annagaa samaysanan, adna shahaadaad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay muxuu ahaa imtixaan iyo heblo iyo waxaan